Maasha Allah, tabaaraka Allah.
وبعد، waxaan filayaa waa hal la xoogsado wixii laga hadlayay, waxaa maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fadhiya ayaa waxaa soo maray nin aada u xooggan. Dabeetana saxaabadii meesha fadhiday rag ka mid ah yidhi: "Low kaana hada fi sabiili illah", hadduu arrinkani ahaan lahaa xooggan iyo lagu isticmaali lahaa Ilaahay jidkiisa iyo jihaadka, khayr bay ahaan lahayd bay tilmaameen. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: haddii uu carruur yaryar ka yimi oo uu iyaga quudkooda uu dadaalayo, jidka Ilaahay buu ku sugan yahay. Hadduu laba waalidoo gaboobay ka yimi oo iyaga uu dadaalayana, fii sabiili illaahi buu ku jira. Haddii uu ordayo un lafihiisa inuu dhowrto oo isagu uu laftiisa oo qura inuu nafaqeeyo uu socdana, fa huwa fii sabiili illahi buu nebigu yidhi. Idan xadiidkaa nebigu wuxuu inoogu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofku inuu xoogsado aanu wax baryini inay ka mid tahay fii sabiili illaahiga diintu sheegtay. Qofku inuu xoogsado waanu noqon qof wax baryaya. Baahida badanina daraasaadka iminka sameeyaan qaar ka mida waxay tilmaamaan carruurta ku korta bay yidhaahdaan qaybaha faqriga ah, statisticsku waxay sheegayaan bay yidhahdaan 25% inay jaraa'imta dadka gala noqdaan, halka bay yidhaahdeen kuwa guryaha qanigaa ku kara 1% uu ka yahay. Waa daraasa ay meel ku sameeyeen. Waxay kaloo tilmaameen daraasaad ay samaynayaan jariimada ay dadku galaan bay yidhaahdaan 68.9%, yani 69 wax ku dhodhow jaraa'imta la galay oo dhan sababteedu inay ahayd xoolo raadacayn. Idan in la xoogsado, laakiin maalka dariiqo sharciya loo xoogsado ayaa ah waxa mudnaantana leh. Walaalkeenna malaa buuggiisa uu kaga hadlayo ee dhiirigelinta badan uu samaynayo ee nusuusta Qur'aan iyo xadiis balena ay tilmaamayso inaad hodan noqotaa, yani shareecada mubaaxaadkay ka mid tahay. Yani haddii faqriga la caayay, xoolaha badanina dee hadda ammaan badan ma leh, laakiin waxay idhahdaan ummadimo horu marto haddaan faa'id jirin. Ummaddu waxa ay cunayso wax ka koreeya haddaanu jirin cid soo saaraysa. Hadduu nin waliba yidhaahdo bariiska quran soo saarayaayo, socon mayso. Markaa dee waa jugjugto halkaaga joogtay sheegayeen. Yani ummaddu horumar samayn mayso. Waa laabud inay jirto ummadi hadday horumarayso cid faa'id samaynaysa, cid dheeraad samaynaysa, wax ka dheer wax la cunaya cid samaynaysa. Waan jeclay inaan iska soo koobo. Shaqo la'aantu waxay yidhahdaan dunuubta badan bay ka qayb qaadataa. Waxay yidhahdaan tafakuk il usri, guryaha burburkooda wax badan. Odaygu hadduu wax soo waaye bay yidhaahdaan dee xayraankiisaa bato, islaanta iyo carruurta iyo gumaadkoodaa tiro bata, furitaankaa tiro bata bay yidhaahdaan. Waa ka mid bay yidhaahdaan tafakuk il usri waxyaabaha keena. Tafakuka bulsheed buu ka mid yahay. Jaraa'imta bulsheed ee tirada badan leh ee tuugo iyo rishwo iyo musuq maasuq iyo isweydaarin tiro badan, qaybo badan waxa u sababa dadku inay kifaaya waayeen, inay soo saari kari waayeen wax noloshooda ku filan. Sida awgeed wax kastoo dhiiri gelinaya in ummaddu xoogsato oo xoogsi xalaala xoogsadaan, dhallinyarana ku dhiiri gelinaya inay hore u koraan. Iminka qaangaadhku dee 30 ku dhaafay, berigii hore 15 baa lagu qaangaari jiray, laakiin iminka waxay moodaa in qaangaadhku wixii 30-ka ka dambeeya inuu noqday. Sababtuna waxa weeyaan waxa la garan waayey sidii loo xoogsan lahaa ama meeshii laga xoogsan lahaa. Marka mashaariicdan walaaladu wadaan hadday aqoon soo kordhiyeen tilmaamaysa qaabkii loo xoogsan lahaa, waxaan isleeyahay waxay ka qayb qaadanayaan dadka faqrigoodu inuu yaraado, taabagalkooda iyo howlkarnimadooduna inay badato, in waktigii hore lagu qaangaari jiray in lagu qaangaadho oo dadku dee ninkaasi waa 20 jir baa la odhan jiray, waa nin dunida soo dhameeyuu ahaa. Iminkana 20 jirku weli laxooxdii salaatu cunaa.
Marka in la koro waa ka mid waxyaabaha walaaladu tilmaameen. Idinku badin maayo hadalka. Uun shaqa la'aan iyo xoogsi la'aani politicska waxba yeeshaa, dhaqaalaha waxba yeeshaa, bulshada waxba yeeshaa, guriga waxba yeeshaa, wax walba. Xoogsina ummadda nafcu kusoo kordhiya in every aspect loo sheego. Shareecaduna waa dhiiri gelinaysaa in dadku xoogsigooda ay u dhaqaaqaan. Marka waxaan idin leeyahay, walaaladuna iyana waa xoogsadeena, waa ugu ducaynaynaa in Alla u kordhiyo, idinkuna dee xoogsi taga. Asalaamu calaykum. Bacd Allahi subxaanahu wa tacaala, waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta iyo maamulka iskuulka iyo macallimiintiisa soo gaadhsiiyey ardayda tan inay gogol dhigga cilmiyad u dhammaystiraan. Ardada hadda baxday waan odhan karo waa barbilowgii cilmiga hadda cagta saaraysa, waayo inta hore gogol dhiggii bay ahayd, laakiin haddaad laamihii cilmiga miduun aada u dhaqaaqi doontaa. Dunida aynu maanta joognaana dadku wuxuu rumaysay in aada loo horumaray, laakiin aada looma horumarin. Xoogaa bila waa la joogaa adduunka marka lagu xisaabtamo. Waxaan rajaynayaa dadka horumarin doona inaad ka mid noqon doontaan. Markaan leeyahay aada looma horumarin, insaanka waxaa asaloo Ilaahay Qur-aanku tilmaamaya: waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Bini aadamku xil buu qaaday isagoo ah baa Ilaahay leeyahay daluum, mid dulmi fal badan oo naftiisa dulmiya, jahuulla ah, wax magarte ah. Waxay culimmada maanta tilmaamaan oo ay leeyihiin dunida dadku waxa uu yaqaan iyo waxaanu aqoon mar kasta waxa badan waxaanu aqoonin. Aqoonta dunida taalla waa laba, labaduba xagga Allay ka yimaadeen, aqoon kale ma jirto. Midi waa waxyi oo Ilaahay rusushiiyo ambiyadu u soo dhiibay, midna waa Ilaahay ficilkiisa iyo makhluuqiisa siduu u abuuray oo uu bini aadamku daraasaynayo. Mid iyadoo dhammaystiran baa rusul lagugu soo dhiibay oo inaad akhrisato oo baratuunbaa kaa xiga. Midna waxa lagu yidhi adigu tijaabi maankaaga oo ka baro noloshu siday u taalo. Qul unduruu maada fi samaawaati walard. Ilaahay wuxuu leeyahy cirka iyo dhulka eega iyo waxa ku jira. Markaan idin leeyahay adduunku intuu garanayo intaanu garanayn baa ka badan. Tusaalaan idin siin. Waxaa lecture jeedinaya 27-ka machad ee caafimaad ee Maraykan ninka haysta oo caalim dunida laga yaqaano ah, Francis Collins baa la yidhaahdaa. Waa ninkii genomka bini aadamka markay qorayeen waa ninkii labaad ee madaxda u noqday. Kale ugu horreeyay isagu waa ninkii labaad ee madax ka noqday. Wuxuu ka warramaya caafimaadka dunida. Maraykan oo dunidu da ay leedahay wuu horumaro, dadkao dhami daba socdo, ayaa wuxuu leeyahay ninkii haystay instituutyada caafimaadka ee Maraykan oo dhan marka la isku daro, hadda buu yidhi xanuunada bini aadamku uu u magac bixiye uu garanaya waa 4000 oo xanuun. Yani waxa uu diagnose garayn karo ee la odhan karo waa xanuun hebel waa 4000 oo xanuun. 4000 ee xanuun bini aadamku hadda waxa uu daaweeyaa la tacaalaa waa 250. Waxaad qiyaastaa bini aadamka aqoontiisa halkay marayso. Markaa waxa uu diagnose gareeyay ama uu sheegay waa 4000, waxa uu la tacaalay hadda treatment uu hayaana waa 250. 3750 xanuun oo ay garanayaan baanay daawo u haynin. Waa ninkii ugu sarreeyey 27-ka institute ee Maraykan leeyahay ee medicine lagu barto ninkii haystay weeyaan ninka weedhan leh. Waxaan taa uga dan leeyahay bini aadamka oo dhamme aqoonta waa bilow, bini aadamka oo dhamme aqoonta waa bilow, laakiin waxaa la isdheer yahay waktiga lagu bixiyo iyo xoogga lagu bixiyo iyo xoolaha lagu bixiyo iyo caqliga lagu bixiya la isdheer yahay. Ciddii wax ku bixisaa natiijo way ka helaysaa. Aqoonta diineed iyo aqoontan Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa la baranayaaba Waxay yidhaahdaan hal shay quray labaduba ku xidhan yihiin, oo ah inaad Ilaahay rumayso. Maxaan uga jeedaa inaad Ilaahay rumayso? Sokon gaalka aan Ilaahay rumaysanaba baadhaya. Waxay yidhaahdaan waxyigu waa alistislaam lilah, aslim weeyaan, Ilaahay isu dhiib. Waa markaad caqligaaga adeegsatay ee waxyaabaha qaarkood aada eegtay ayaad garatay Ilaahayna inuu keli yahay, rasuulkiisa Muxamedna inuu Ilaahay rasuulkiisii yahay. Kadib waxaad u hoggaansatay wixii xaggooda ka yimaada inaad aqbasho. Ka labaad ee science oo dhami ku salaysanyahina waxa weeyaan inay dunidu munadamtaad marka hore rumaynaysaa. Waa rumayn kale iyana dunidu inay munadamtay. Dunidu hadday anarchy tahay, hadday fawdo tahay, science ma jireen. Hadday biyuhu maalinna 40 ku baylaan, maalinna 100 ku baylaan, cidina wax ma baadhi garateen. Haddii maalinna kiniinkani xanuunka daweeyo, maalinta labaadna u daweyn waayo, waxaad samaysa maad garateen. Laakiin marka hore caqiida baa la qaatay inuu munadam yahay, dunidu inay system tahay, systematic. Systemna cidla kama yimaado, ma dhici karto system aan ciddii systemaysay, ciddii tandiimisay aanu jirin, ma dhici karo. Walidalik ayaa malaaxidada maanta ugu waaweyn waxay dhahdaan dooda noogu adag ee jawaabteedu nabiyul ilxaad, yani Richard Dawkins baa wuxuu leeyahay su-aalaha igu adag jawaabtoodu waxaa ka mid ah masaladaasi, dunidan waa munadama, yaa nidaamiyey? Marka la isweydiiyo waa masale aada u adag buu leeyahay. Waxaan uga dan leeyahay dhalinyarada inaan ku dhiirigeliyo adduunku. Reer Xamarkaa waxay ku maahmaahaan maxay? Cabaas, Xaaji Cabaas waa la gaari karaa, waana la dhaafi karaa bay dhahan. Malaa nin waxoogaa adduuna haysta buu ahaa. Inaan idinku dhiirigeliyo inaad dunida kuwa hogaaminaya ka mid noqon kartaan, waxna kusoo kordhin kartaan. Dunidu dadaalkaasay ku wada jirtaa. Waalidiintii waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idinka siiyo, dhalinyarada soo dhistay, macallimiintii soo dhistay. Laakiin wuxuunbay waxbarashadiinu manfac leedahay haddaad Rabbigiinniina si dhaba u rumaysaan, oo aakhire iyo adduunku way isku xidhan yihiine aad labadaba dad quman ku noqon kartaan, dad toosan. Haddii kale waa biyo collaanshay. Haddaad Ilaahay garan weydo, aakhire garan weydo, 30-ka sane ama 40-ka sane ku hadhay dunida tanaad ku mashquusho oo keliyi waa dhib. Marka idinkana waxaan idinkula talinayaa, weliba waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaad tegaysaan meesha afkaarta lagu doodo. Jaamacaadku waa meelo dadku in badan ay ku lunto, inna nabadqab ay kaga timaado, waayo waa meesha qura ee ay taallo bay yidhahdaan afkaarta dunida taallo oo dhami. Brofesarro kala wada ideo rumaysan, arday kala wada mabaadi iyo caqaa'idoo jooga. Waa meel afkaar loolankeedu yaallaa tegi doonta. Adigoo madhan haddaad tagto waa lagu kaxaysan. Waxa rasmigii markaa wuxuu yahay inaad tagto adoo diintaada si fiican u garanaya, adoo qof muslima oo diintaada si dhaba u garanaya, inaad tagto meelahaasi rag isku hayo, oo markaasi aada noqoto qof aan shaydaanku liiliijin karin ee caga ku taagan, qof aan shaydaanku liiliijin karin ee caga ku taagan inaad noqoto. Akhiiran waa idin ducaynaya Ilaahay xaqa ha idin waafajiyo, adduunya aakhiraba kuwii guulaysta ha idinka yeelo. Maamulka iyo madrasadana waxaan leeyahay Allah idinka abaalmariyo, waxaa wadaanna Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qaba ha ka dhigo. Waalidiintana waxaan leeyahay dadaalkiina Allama baylihiyo, oo aakhiro iyo adduunkaba kuwii manfac ka hela Allah idinka yeelo. Sala Allahu calaa Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam. Sala Allahu calaa Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.